Rag baanu ahayn fara badan oo waqtigaa Berberaan tagnay, way joogaan qaar badani maanta halkan. Dabeedna hudheel baanu ku degnay. Goor maqribkiiyabaa waxaa noo yimi rag raggii ka tirsan oo ooyaya. Waanu badeen, labada ilmo moogaa nagu jiray, Darramlaa marayey, Shimbir baa marayey, Faysal baa marayey, anigaa marayey, Cabdiqayskan joogaa haddii Ilaahay ka dhigo marayey. Raggii dabeedna maqribkii iyagoo rag Cabdiqays ku jiro ooyayaa noo yimi maqribkii. Waxaa maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen xabaashii Boodhari baa nala soo tusay. Waxaa ku aasayey Batalaale. Subaxdii yidhi aniguna war markaa rag baan wari kaxeeya, Allahu naxariisin loo jeeda Cabdiraxmaan Xasan oo Jabuutidana joogi jiray. Ha, Cabdiraxmaan waa garanaysaa soo ma?
Waan garanaynaa.
Rafiiqaygii raggu ku jiraan israaciil. Waxaa xabaashii soo tusa. Markaa goor 10kiiya ayaanu xabaashii dul tagnay. Waxaa ku qoran boodhkii iyo waqtiguu dhintay. Cabdiqayskani wuu ku jiray raggii aanu subaxdii israacnay. Markaasaan usii socday, faatixadii baa la yidhi, faatixa la yidhi sida caadada xabaalaha. Anna waxaan war faatixadu waa sax, laakiin maanta mar haddii xabaashii la dul yimi waa in wax lagu daro moogti. Waa nin taariikh leh, suugaan leh, jacayl u dhintay. Innagana waxaa dee laynoo tirinayaa ragga arrimaha ku shaqada leh. Marka maanta waa in xusuus laga reebaa. Waxay saaxiibadaygu yidhahdeen waa 10kii subaxnimo iyo kulaylkii Berbera, saacadda uu mu'alifku wax tiriyo maaha. Kolley fikrada waad ka wada haysataan goorta wax la tiriyo iyo waxa loo adeegsado in wax la tiriyo. War imika waxba ma kari karree, waa xeeb iyo kulkii Berbera iyo 10kii subaxnimo iyo huddo aynu ka soo toosnay, galabtaynu fadhiga wax ku odhanne inakeen baa laygu yidhi. Anigu waxaan idhi waxa Berbera gudaheeda lagu yidhahdo, xabaashi dusheeda lagu yidhahda way kala budan yihiin. Anigu mar haddana xabaashii Boondhari dul imi, anigoo wax kastaba ha noqotay maanta dusheeda, xabaashi dusheeda wax ka idhahda mooyaane tegi maayo. Awalba dee waa hebel, awalba isaga waa laga haysa, waa laga tiri jiray, laakiin tani waxay kaga duwanaanaysaa waa inaan xabaasha dusheeda wax ka idhaahdo mugti. Waan ogahay fikraddaan rabo inaanan helayn, inaan sidaa rabo aanay iigu dhismayn, laakiin waxaa muhiima oo hadhowto maaragtay qiimo yeelanaya waa in xabaasha dusheedii inaan wax ka idhi. Bal waayahay baa layidhi dee, bal xabaashii madaxa kaga fadhiistay, iyaguna geed ii dhow ayay fadhiistay. Waxay halkaasaynu kugu sugaynaa, bal wad. Dee maxaad heli, waktigii maaha wax la alifi jiray iyo jawigii wax lagu alifi jiray. Markaa fadhiyey fadhiyey fadhiyey, markii dambe war ninkan aynu qancino oo waa la yimi. Waxaa la yidhi ina keeno, waxaan tegi maayo. Dabeed waxaa iska taga idinku. Dee bal waayahay baa la yidhi, markaad dhamayso dee naga daba kaaloo show. Jidka markay sii socdeen bay isqabteen. Imika ninka haddaynu cidladaa kaga tagno, malaa waxay u qaateen inaan xabaashaba intaan dhinac ka qoto. Ayaa bal imika ninka haddaynu meeshaa kaga tagno, dee wix hadday wax dhacaan dee hadhowta berita su-aashu sow. Iyagoo meel fog sii socdaan intaa ujeeday way igu soo noqdeen. Dabeetana markaasay isku dayan inay mar kale qanciyo. Ilaah baa kulahaa hadduu dhintay Allah u naxariisto, waa caynkaa iyo caynkaa, aniga yani maaragtay inay qanciyaan, laakiin waan diiday. Dabeedna waxay goostay inaan iga tegin, geedkii bay ku noqdeen. Sidii aan fadhiyay malaha 10kii baan fadhiistay, malaha ilaa 12kii, labadaas saacadood baa xabaashii dusha kaga fadhiyey. Dabadeetna labada heesoota hore, boqorkay huqiyo ciil hagardaamo lumisow, heesaha baroorta halqabsiga kalgacalko, heesta odhanaysa ta hore waxaa qaada haddii Ilaahay ka dhigo rag badan baa qaaday, Cabdilqaadir Bagaag iyo Maxamed Mooge, raggaasa qaaday. Ayaan xabaasha dusheeda maalintaa ka tiriyey. Dabeedna waxaan idhi soo kaca. Markii ay intii aan helay ii dhammaatay waan istaagay. Dabadeetana iyagoo taagan baan xabaashii ka dul tiriyey. Waanu israacnay, Berberaanu ka tagnay. Burco markaanu tagnay baanu galab annagoo iska fadhinaa ayaa laygu yidhi dee ninkan xabaashii Boondhari hees buu ka tiriyo, meeshii buu maalin dhan fadhiyo. Raggii meesha fadhiya oo reer Burco markaa u badnaa baa igu yidhi, layga codsaday inaan tiriyo, waan tiriyey. Dabeedna golihii maalintaa raggii fadhiyay baa waxaa igu kordhiyeen, Cilmi Boodhari mar haddaad la hadashay dee male waxaa fiican inuu isaguna isaguna uu kuu soo jawaabo.
hadlo,
Anuu maan lahayn fikradda. Fadhigii maalintaas raggii fadhiyey ayaa yidhi waxaa qurux badan inuu isaguna kuu soo jawaabo. Anna waan runtii maaragtay waan arkay inay sax tahay. Kabacdina waa markaa uu leeyahay haddii la cilmi sow hoggiisii hindisuu inuu geyn hambaliya salaan iyo heesow maan tiri halka uu ku nool yahay, haddii wuxuu gudoontay hor Ilaahay ugu tegey, hubisow ismaan odhan, hodansow ma weydiin, soo waa nin hoydo dhulka taar la haystay kama helin jawaabtii. Dabeetna waa markuu ninkan ila hadlaayay ii soo hiloobee, hawdkii iyo xabaalaha hiilkaygu keenay, hambaliyada isiiyo hogga iiga yeedhow, habdhaceeda maansada adigaa higaajiya, anigana warigaho. Waa ka halkaa Cilmi. Marka intaasi hordhac bay ahayde, isaguna waa ka halkaa ka soo gelaya hudhud iyo haato. Marka labadaasina sidaas saas bay kala ahaayeen.